Kalamaanow, waxaan idin weyddiiyey shirkii Dhuusamareeboo muddo soo dhutinayay madaxduu ka dhaxeeyey qaar ayaan u dhaqaaqinoo dhabbartii xalay toole dheelli buu u raraaye, arrintii ma dhammaatay mise waa dhabqiyeen?
Hayehe, waxaan dhihi lahay anigu, how dhagaardaadow laa dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe, dhagardaadow laa dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe. Haye.
War nimanti iyo dhaylo badan inoo meeli ka aamayaan wal sheegay. Walaagi hala dheelmadaan ka dhursugaana.
War shirkii Dhuusamareeb asagoon loo dhammaynoo xalay furmay, wax ka soo bixi doonana lama oga, laakiin waxaa iska cad looma dhamma in la dhihi doono.
Balandhowrno dhaankii maqnaay waxa war soo dhoobe aan maqli jira.
Warnimiyaw, hata ka hor raka aada an diimantaa wala eri. Orora jirta madi koyto la fiiriya wa eri.
War xalay waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna yidhi madaxda shirka ka maqan waa sugaynaa inay yimaadaan, waxaana ka codsanaynaa shirka waa ku ballannay inay yimaadaan. Wuxuuna yidhi farriimaha hawada lasu mariyo Soomaaliya xal uma noqonayaan ee walaalahay gogosha ha yimaadaan, reer Galmudugaa dhigay ha ku xurmeeyaan, xaaladda jirtana aan ka wada hadalno.
Maantana far baan mayrayaa hay fadhiya geeluyay tiri.
War madaxweyne Qoorqoor labadii shiroo horeo Dhuusamareeb ka dhacday waxaa lagu tilmaamayey inuu yahay hoggaamiye dhexdhexaad u noqon kara arrimaha socda, laakiin hadda waxaa la leeyahay dhinacuu u batay, sababtoo ah inta la kala maqan yahay shirka in la fura ma ahayn baa la leeyahay.
War sidaas sheegtee madawiine Qoorqoor markii hore sahnaay ha toddobaadkii us Muqdisho roogi hamiinadi isbuurka koryay ka baryaay madaasa taliil waraabiyan aka ale.
War madaxweyne Qoorqoor ma arbacuu Turkiga aaday mise arbacuu ka soo laabtay? Goormuu arbacay u gacan galay?
War Doctor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi madaxweyne Qoorqoor inuu shirka fura ma ahayn iyadoo ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, ee waxay ahayd inuu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, ragga shirka ka maqan keen, waxay kaa tabanayaanna ka daawey.
War anugu waxaan ku riyooda xalay.
Waa riyooday, maalin dhowaadna waa riyoodaad laheede. Riyo badanidaa adigu ma BF aad qabtaa?
Ambasador Donald Yamamoto oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ku qanciyey inay shirka ka qayb galaan, madaxweyne Farmaajona ku cadaadinaya wixii lagu heshiiyo inuu fuliyo.
War Axmed Madoobe iyo Deni iyo Mamootiyo beesha lixaad inay shirka yimaadaan oo wixii lagu heshiiyo markhaati ka noqdaan ayay ka rabaan.
Warnimiyo ana runtii oomay baqabe ha nikaah markhaati lahan ino ansahan hayna.
Aryaadhaha nina dan la'aan meeluma fadhiyaa la yidhi.
War waxaadnan war ugu daalin Dhuusamareeb 2 go'aankii ka soo baxay waad og tihiinoo jawaabtiisa xukuumaddii uu martay. Dhuusamareeb 3-na waad og tihiinoo madaxweynaha waa kii baarlamaanka hortegey oo yidhi natiijada ka soo baxda waa idinla soo laaban doonaa. Waxaana loo fasirtay waxaana anfacayn hadday ka soo baxaan diida. Marka madaxda shirka ka maqan inay dhahaan goobjoogyaal caalami ah waa inay yimaadaan, taasaa keentay.
Aryaadhaha shirka Dhuusamareeb haddii la wada tagee lagu heshiiyo, yaa fulihayo wixii leesla garta? Xukuumadiba ma jirtee.
War ra'iisul wasaaraha hadda kadib lasoo magacaabi doono muxuu qabanayaa? Sooma fulinayo?
War dadka siyaasadda ku riyoodaa waxay leeyihiin madaxweynuhu asagoon ra'iisul wasaare magacaabin wuxuu Dhuusamareeb u aaday madaxda maamul goboleedyada inuu midba gaar ugu sheego adigu ra'iisul wasaare keenso, ninkaad keensataan u magacaabayaa, oo saas ku helo codka ugu badan ee maamul goboleedyada.
Anaa gadhay, anaa gadhisday ya dheega jari.
War madaxweyne Waare waa kii hore u yidhi weel dabada ka dolo lama buuxin karnee, see loogu sheegaa ra'iisul wasaaraha ku siinaa waxaan rabay ii fuli.
War madaxweyne Qoorqoor waa kii yidhi bisad iyo jiilaan rabaa inaan meel iskula haayee, ra'iisul wasaarahan ku siinaa soo u aqbala.
War madaxweyne Lafta Gareen ra'iisul wasaaraan ku siinayaa loo sheegi maayee, guddoomiye Maxamed Mursalaan kaa qabanaya miyaa la leeyahay?
War madaxweyne Umar Finis ra'iisul wasaarenimo malkala taladaa may hooslinka sheegay likaqan ii doona.
Aryamaday Isaaqo, waxaad isu wareerihaysaa uurjiif habartii ku gowracanaa la yidhi.
War kuwii la doortay aa la xidhiidhsaday, nin dikareeto lagu magacaabo ma eeduu leeyahay?
War heedhaha maxaad isu wareerinaysin? Miyaadnan horay u dhihin waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doone?
Aryaadhaha idinkoon is wareerin waxaan maqli jira maxaa kuu dhimano lagu dhahaa war waa dhammaade, maxaa idin dhimano laydin dhahaa war waa dhammaade, laydin dhahaa war waa dhammaade.
Maxaa idiin dhimano?
Laydin dhahaa war waa dhammaade.
Oo hadda shirkii Dhuusamareeb sidaasaad ku xirteen?
War xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo maamulka idaacadda Kulmiye maanta waxaa dhex maray heshiis wada shaqayna.
Aryaadhaha waana sheega, xaa isugu daranoy ka wada shaqayhayaan?
War kulama jirto kaamana jirto, miyay wada qaateen?
War maylikaeray xaruntii tala soo jeedinta ummadii taleda waayton walan taliye.
War warka naga dhegaysta, hanaga dhex gelinine. Waxay ku heshiiyeen xaaladda adagoo maanta dalku marayo iyo wacyigelinta bulshadu u baahan tahay inay iska kaashadaan oo ka wada shaqeeyaan. Dalka in la samata bixiyaana qof kastay waajib ku tahay oo muwaadina.
Aryaadhaha, guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Gurey Xaaji wuxuu yidhi waa lagama maarmaan inaan dalku dib u naqanin, taladana laysugu wareejiyo si joogtaa, dadkaanyana loo sheego danta lama huraanka.
War guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Saciid Qorsheel wuxuu yidhi qarannimo dhibaato badanaa loo soo maray, in la badbaadiyaana waa waajib, qof kastaana xil ka saaran yahay.
War abukaata dalab may erey.
Ma Muxuudiin Derbi weynay mar kale kulmeen?
Wari adaamaga geelka durduro doog oo dhegansoy. Wali erey haddii iskaalana raadiyo Kulmiye walbadana gobada korna.
War Danjira Dinaar oo ka mid ah asaasayaasha saxaafadda madaxa bannaan wuxuu yidhi xarunta tala soo jeedinta iyo Kulmiye way isu baahan yihiin, in la wada shaqeeyana waa waajib, ummaddana la wacyigeliyo.
Aryaadhaha, haddayba saas dhaheen kulligoor kalamaanay ka mid yihiin, waana soo dhowayhaynaahe, ha ka soo qayb galeen geedkan hoostiisa.
War Cabdulla, waxaa la yidhi tashadaa ma khasaaro, tabcadaana ma baahdo. Marka ummadda Soomaaliyeed tala soo jeedin iyo xigmad waa u baahan tahay.
Warnimiyow rag tashaday waa toli kala xaajo kala taagane, ummadda Soomaaliyeed tala jeedin waa u baahan tahay.
Warnimaya, ummadda Soomaaliyeed tala soo jeedin iyo tala qaadashaba waa u baahan tahay.
Waa talo, waa talo soo jeedintii oo talo oo talo soo jeedise.
Aryaadhaha, talo adaa ku noole, iyada kuguma noolaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Baydhabo arrin foolxunaa ka dhacday.
Warya Baydhow may ka darsatay oo ka jir Baydhow Baydhow kulaha.
War Baydhabo ficil foolxun ayaa ka dhacay.
Saman aakira adduunyada Suuriya dhagaago fado ee maysagiira gooryeena.
Safar alla ninkii sireeya nin saqiira gowraca waxbaa lala sugayaa sidii ay lahaayeenaan maqli jira.
War waxaas oo dhan wax ka daranaa ka dhacay. Falkii qoomuluud oo kale ayay dad foolxuna sameeyeen, laakiin reer Baydhabo tallaabo fiican ay qaadeenoo nimankii waxaa sameeyey dadka hortooda lagu toogtay, abaalkoodana la mariyey.
Inkastoon falkii hore ka naxay oo aad uga xumaaday, haddana reer Baydhabo tilaabaday qaadeen waa ku farxay.
Aryaadhaha, in arrintu sii xumaa haysaan idiin sheegaahe, xalay waxaa Jawhar lagu dila wasiirkii beeraha ee Hirshabeelle ee toddobaad ka hor la magacaabay.
Warnimiyow inkastoo lanka welba wakhtigii hoba galan muwaaradoogna, hatana wasiirka maylare isugo istaaflaangay oo haafad kulmasli leyseedi.
War anugu waxaan la yaabay wasiirkii amniga ee Hirshabeelle oo saxaafadda inta u yeertale Allaha u naxariista wasiirka la dilay. Marka xishooddarrada siyaasadeed ee waddankeenna inuu iscasilo ba garan waaye.
War nabadii noole markii la weydiiyey qaraxyada iyo xasuuqa dadka ee soo badanaya, waxay ku jawaabeen wasiirkii amniga mucaaradda.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysid ima maqashiino. How qarax qof iyo coodehey qolaadiinaagu qarribeen, qarax qof iyo coodehey qolaadiinaagu qarribeen maahino.
War beese qofkii qarashaa markii la helo ayuu waddankan degayaa.
War doorasho qof iyo cod haddaysan dalka ka dhicin, ummadda hoggaan fiican heli mayso.
War wax ma ogidine, war la yaab lahan maqlay.
Aryaa, wuxuu hadduu yaab leeyahay haba noo keenin, ewelaan yaabnay.
Jenaraalkii Libiya ka dagaalamaya Khaliifa Xaftar wuxuu yidhi ciidamo Soomaaliya oo Qatar soo tababartay ayaa dagaalka ku jira. Waxa ay jabiyeen ayaga inay yihiin oo u malaynaya Soomaalidu waa indha adag yihiin.
War jananka bac kasi iyo harmacad miyaa laga horgeey?
War Gorgor iyo Bukasi Qadar soo tababartay ayaa la ii keenay muu yidhi.
Aryaadhaha, 300 oo ciidan Soomaaliyeed ahaa Libiya ka diriraaya waa war maskaxdaydu qaadala'dahay.
War Jenaraal Xaftar waxaan u malaynayaa inuu u marmarsiyoonayo Soomaalida tahriibka ee magafayaashu Libiya ku xirxirtaan.
Ariyaa, ma Qadara ogta wixii dalkeena ka sameedo? Ma adigaa beeni kara?
War kumnaan haween ah oo dhahaya ilmaheena Qadaraa qaadatay oo waddooyinka wareegayaa la arkay.
Warnimiyow xaqiiqada haddii la sheego, ciidanka Itoobiyana intaw baraasa haan elektri lahaka tababaraw, haan kaloo la sheego Qadar inoo tababarta irkii dhulku meelmili geliyaw mooshiini meelmilin dirdawna mogoradaana.
War horta ciidankan la soo tababaroo la sheegayo ma 4.5 aa lagu qaybsaday mase hal dhinacay ka raran yihiin?
Aryaa, adigu ciidan iyo qabyaalad xaad isu dhex gelihaysaa, qandhaqaar hore weyn qaaday.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xaaladdu ku kacsan tahay.
Walaalkeen Abiy Axmed ama waalantaa waryaa.
Nabadoonka Geeska Afrika hagaleen hatana.
Madaxweynaheena saaxiibkiisa.
Aryaan Mahdi Guuleed ku maqlin, isagaa uga dhow.
Warwarkaa iga dhexgelinaya, wasiirada dhan xilka ka qaadaa la yidhi markii banaanbaxyadii ku bateen.
Yaxaad ula yaabaysin geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiriyaa la yidhi, madaxweyne Farmaajo ku dayday.
Warwar ma haysiinin safaaradda Taiwan Hargeysaa laga furay, calankeediina waa babanaya. Gabadha hogaamiyaha ka ah Taiwan waxay tidhi dowladda Somaliland iyo madaxweynaheedaba waa u hambalyaynaynaa, waxaan u aqoonsanay dowlad sharci ah. Marka farxadda Muuse Biixi mid la soo koobi kara ma ahan.
Aryaadhaha Taiwan eedaanba qaran hayna inay qaran taageertayaa u fasaxay.
War Cabdullow, yaan qowdhadhaanka ku jabina, joog ha gelina farahaas.
Warwar ma haysiin madaxweynaha dalka Belarus Shifashanko ninka la yidhaah oo ku dhowaad 40 sano ka talihayay dalkaas.
Shifa shifaan maqli jiray ee shaangana beriga ma lagu soo diray?
War Shifashaanko waa ciyaaryahan hore AC Milan uu u dheli jiray.
War cayaar kala timideenan dhegaysta. Doorashadii markii looga guulaystay ayuu yidhi aniga ku guulaystay. Kadibna dadkii o dhanna ku bannaan baxay. Kadibna khudbada u jeediyey dadkii, kursiga ilaa aad idishii kama kacayuu yidhi.
War waa isxignaa, ninkaasi waa Soomaali.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane ninna qayla kuma yaaci karo doon qabowsaday.
War shafashangaha ay sheegaysoona 40 sano xilkahay hadduu yidhi ilaa lidilo ka kici maayo, madaxweyne Farmaajo 4 sano joogo in lagu qayliysoo dulmi ma ahan.
War shafashaanka aysan sheegasan sidii loorog baambug amal helikobtera lahankiisda hadaga goorta laku geliyo dadkan laka dhahbiye.
War ma 6 sanaa madaxweyne Farmaajo sii weyn haddii nin 40 sano kursiga haysto?
War adiga laftaada maxaad ugu yaraynaysaa madaxweynaha? 21 sano maa ugu dhigtid?
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif shalay wuxuu yidhi dowladdaani maalin iskuma dayin inay Shabaab la dagaalanto, intay jirtana waxay ka shaqaynaysay inay iyadu qas iyo fawdo abuurto. Laakiin waxaanu caddaynaynaa maalin loogu dari maayo haddii wakhtigeedu dhammaado, sharci darrana nagu xukumi mayso.
War maxaa loogu didaa? Maa loogu daro?
Maxaa loogu dara? Maxaa isugu dari kara?
Waryaada khayla lama raba iyo hadal badan, xikmadaha la rabaa.
Warya hamasho malfada hikmad ka hadalalan kun runtiisa aha.
War dalkan doorasho fiican waa ka dhici kartaa. War dalka doorasho fiican waa ka dhici kartaa. War doorashada u dareera. Championka virus kale.
Naga taga, sidaan si dhaanta Allah noo keene.